Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel baad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena waxaa ku saabsan yahay jaceylka saxda ah goormuu imaadaa, keebaase saxsan, jaceylka guurka ka hor iyo guurka kadib. Jaceyl markaad maqashid, subxaan Allah, dareen waxaa ku sawirmaayo qurux badan, naxariis badan. Jaceyl yani wuxuu kasoo horjeedaa naceeb ayuu anti ku yahay, sooma? Wax qurux badan waa jaceyl, deganaan, qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dareen Ilaahay subxaana watacaala uu addoommadiisa ku nimceysta waa nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey oo dad badan ay warmo ka yihiin waay. Aanay in Ilaahay ugu mahadin, Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadinayna in qalbiyadeena ay leeyihiin awood ay wax ku jeclaadaan. Subxaan Allah, jaceylka maahan kan bani aadamka oo keliya oo labka iyo dhadiga, maya. Jaceylka waa noocay badan yahay. Jaceyl dadka xataa iska daa, jaceyl waxaa jira adiga iyo oo maxay ahayd xayawaanka idin dhex maraayo. Masalan, tusaale waxaad leedahay bisadoo kaleeta, in bisadaada ay aad ku jeceshaa, adigana aad aad u jeceshaa. Subxaan Allah, beeraad leedahay, beertaada markaad subaxii, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaad aad u jeceshahay oo qurux markaad subaxii aad aragtid aad ku dhehaysa hadala jeceyl. Jeceylka waa noocee badan yahay, keliya maaha dad kale dhex mara maaha. Waxaa laga yaabaa in gurigaaga aad aad u jeceshahay, laakiin tan maanta aan ka hadlayna waxaa waaye tan lamaanaha. Keebaa saxan guurka ka hor iyo guurka kadib? Mararka qaar waxaan aragnaa dad isjeclaay 10 sano, 5 sano, 6 sano, 2 sano, 3 sano. Waxyaabaha nasiib darada ayay kamid tahay in horta waqtigaaga aad ku dhumisid qof la socoshadiisa sanooyin badan, ayadoo maxay ahayd aanay waxba jirin. Masalan, haddii aad tahay qof wax baranayo kale, okay, ani waxaan baranayaa, markaan wax barano kadib waa isguursanayna, wax qurux badan waa. Markaan jaamacadda dhammeeno kaleente ayaan isguursanaynaa. Taasoo kaleente waxaa waaye waqtigaaga qofna uma dhuminin. Haddaa isguursataan sidii la rabo waa okay, haddii calafkii uu idinkala wadan waxaa waaye alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adiga waqti ma khasaarinin, qofkii kaleente waqti ma u dhuminin oo beri ma ka shalaynaysa. Dad badan oo waxaa arkaysaa, dadna waxaa jira, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo ayagoo xiriir muddo dheer sameynaya oo ku guuleystaya jira. Maha xiriirada oo dhan hadday dheeraadaan in ay noqonayaan kuwa fashilmaayo, ma ahan. Subxaan Allah, qadarti waay. Haddii dadkan Ilaahay isugu talagalay waxa waa isguursanayaan, haddaanu Ilaahay isugu talagalinna waxa waay ma isguursanayaan. Dadna waxaad arkaysaa ayagoo maalmo keliya is yaqaana inay isguursanayaan. Si walbo hadafka laga leeyahay isla socoshada ayaa ah in qofkii uu barto qofka kaleente. Hadafka oo jaceylka la jilaayo iyo hadafkiisa in badan dadka saasay ay ula muuqataa in qofka kaleente ani aan waqti siiyo, inaan barto. Laakiin waxaa kuu sheegayaa in qofna aadan baran karin ilaa aad isguursataan. Qof walba weli inta aan lays helin wuxuu lasoo shirtagayaa dabeecadaha kuwiisa wanaagsan. Qof walba 10 sano ahaad awood u leeyahay inuu qariyo, laakiin waxaa laysbaranayaa maalintii guri laysku yimaado oo laysguursado, layskasoo horbaxo, laysla noolaado. Weliba 6da bilooda ugu horeysa waxaa waaye weli dadku way sii awoodaan inay sii qariyaan, way sii awoodaan. Laakiin 6 bilood waqtiga ugu fog waa kadib waxaa qof walba dabeecadiisa dhabta ah ayaa soo baxeysa. Dadka qaar waxaa waaye 3 bilood way ka shifmayaan, way soo baxeysaa. Dadka qaar bil way ka shifmayaan, way soo baxeysaa dabeecadooda dhabta. Marka haddii hadafkaaga uu yahay qofkan aan isla socono, waa baranaya, waa ogaanaya, waqtiga isaga lumin. Waayo qofna ma baran kartid ilaa qofku wuxuu ugu talagalay inaad ka baratid mooye, ma baran kartid. Barashada dhabta ah waa guurka. Jaceylka dhabta ah kusoo xataa psychology ahaan waxaa la sheegaa jaceylka dhabta inuu yahay markii laisguursado kadib ka yimaado. Xataa culamaa nafsiga taasay isku raaceen. Kan kaleente oo banaanka ah jaceyl waaye, laakiin ka helitaankiisa xoog badan iyo xiisihiisa xoog badan. Laakiin jaceylka dhabta ah wuxuu imaadaa guurka kadib ayuu imaadaa. Marka waqti ha isaga lumin. Haddii dad waxaa jira sanooyin badan qof la soconaayo, mararka qaar way guuleystaan jaceylkaasayta, way guuleystaan, no problem. Mararka qaarna way guuldareystaan. Haddii uu guul dareysto waxaa waaye waxaa imaanaya in waqtigaagii wax uga qaalisanaa aad dhumisay adoo qof sugaayo, qofkiina aadan calfanin.
Xoogaa meeshaas waxaa imaanaya inaad ciishootid, waxaa imaanaya inaad naftaadii aad heeftid. Marka jaceylka saxda ah guurka kadib ayuu imaadaa. Haddii aad rabtid inaad qof guursatid, waqti ha isaga dhumin, istikhaara duko, Ilaahay talada saaro. Waayo qof walba oo anaga naga mid ah wuxuu ugu talagalo ayuu la imaanayaa guurka ka hor. Waxaan raba aniga ku tusinaya, qofka kalena saasoo kaleeto waxuu rabo ku tusinaya. Marka ma ogaan kartid, ma ogaan kartid qofkan qalbiyada yaa haayo. Ilaahay subxaana watacaala asaa kuwa qarinaya. Awoodna way u leeyihiin dadka markay banaanka kala joogaan. Waxaa laga yaaba wax yar in la kulmo, waxaa laga yaaba usbuucii hal mar in lais arko, waxaa laga yaabaa laba mar usbuucii in lais arko, wax yar ad in la kulmo. Waxaa sirka qofka u awoodaa inuu issoo naashnaasho, uu kaa tusiyo dabeecadiisa inta ugu wanaagsan, ama xataa dabeecad iyo dhaqan aanu lahayn uu iska yeelyeelayo, maadaama wixii ay yihiin wax yar awood ayuu leeyahay. Sooma qofka wiil ha ahaado amba gabar ahaado. Laakiin guurka kadib 24 saac markii guri laysaga soo horjeesto, markii waxawaaye nolosha lagu shirkoobo, ceebihii waa la ogaanaya. Si kale qofkii lagu baran karo malaha. Marka jaceylka dhabta ah, xataa culimmada nafsiga waxay isku raaceen guurka kadib in imaado, kan kaleenta uu yahay rabitaan iyo xiise inuu yahay. Qofka jaceyl wuu yahay, laakiin jaceylka dhabta ah kan waxaa waaye guurka kadib waay. Marka sababta videogan sheega waxaa waaye dad badan oo waxaa jira waqtigooda iska dhuminaya oo sanooyin badan ee adiga i daawanaya. Hadda waxaa laga yaabaa in qof uu jiro qaarkeen oo i daawanayo, kulligeena ma ahan, inuu jiro qof noloshaaday ku jiri jiray laakiin aydan iscalfanin, amba wiil ha ahaado amba gabar ahaato. Dad adiga aad wiil tahayna gabar ha ahaato, oo muddo aad isla socoteen, laga yaabo inaad usoo oysid, inaad jecleed laga yaabo. Laakiin maanta intee in la eg ayay boos kaga jirtaa qofkaasiiti qalbigaaga? Intee in la eg ayuu qalbigaaga kaga jiraa qofkaasi, hadduu wiil yahay iyo haddii gabar tahay? Waxba haddii aad leedahay guri kaleente, haddii aadan lahayn guri, guri aadan yeelanin weli, waxaa waaye qalbiga inaad kusii haysaa laga yaaba, oo markaas soo xasuusatid jeceel iyo dad isjecel inaad ooynaysid oo maxaa ahayd aad ciishoonaysid. Laakiin haddii guri aad yeelatay oo qofkii qof kale Ilaahay kugu bedelay oo qofkii eedan iscalfanin, isweydii naftaada, qofkaas intee in la eg ayuu kaalin kaga jiraa qalbigaaga? Waxaa laga yaabaa inaan waxba ahamiyad ku lahayn, waxba waxba inaanu ku lahaynaa laga yaabaa, oo caadi qofaa isbarateen oo keliya oo ay isla soo joogteen. Laakiin qofka nolol wadaaga aad tihiin ayaa kaaga dhow, qofkaasaad ka jeceshahay. Markii runta laga hadlaa, jaceylka dhabteena waa kaas. Waxaa waaye sanooyinka aad isla soo qaadateen mararka qaar waxaa waaye in aad u aragtid sanooyin wanaagsan oo markaad dib u milicsatid aad qoslaysid. Laakiin qofka aad nolosha ku kulanteen ee adiga seegaaga ama xaaskaaga ah, qofkii aad isla socoteen ee maku doorsanaysid, sooma? Waayo qofkan ayaad iscaashirteen, isla nolol wadaagteen, isbarateen, isjeclaateen, jaceylkii dhabta ah meeshuu ka dhashay. Qaarkiin waxaa laga yaabaa in Ilaahay owlaad idin siiyey oo xiriirkiina uu yahay mid adag, qaarkoodna in owlaad idin siina, laakiin xiriirka iyo jaceylka kalsoonida aad isku qabtiin uu yahay mid adag uu ku ilowsiiyey qofkii kaleenta aad nolosha rajaynaysay maalin uu inaad la wadaagtid, laakiin nasiibka kaa weydaariyey. Marka jaceylka dhabta wuxuu imaadaa guurka kadib ayuu imaadaa. Waqtigaaga ha ku dhuminin sanooyin adoo qof jeceyl la sameynaa. Sanooyin waqtiga waxa ugu qaalisan waa bini aadamka oo dhumiyo oo maxay ahayd oo hadduu dhumo aanu soo laabaneyn. Haddii dana adiga aad leedahay, okay, no problem. Haddii adiga maxay ahayd faa'iido kale amba wax kale, xataa haddii adiga qofka waxaa jira asagoo wax baranaynin, asagoo wax kale qorshe aan ku maqnayn, laakiin diyaarba aan u ahayn guurki, taasoo kale intana maka shalaynaysid. Qofaa sanooyin aad isla socoteen oo adiga ay kaa go-oneed inaadan guursanin, oo adigaba aadan diyaar u ahayn, aadan rabin inaad guursatid, inkastoo ay khalad tahay haddii aadan rabin inaad guursatid inaad qof bini aadan aad qalbigiisa aad jeceyl ku beertid, aad la socotid, aad la wadwadid, ugu horeynba inaad dhahda qurux badan aniga guur diyaar uma ihi, arlad Ilaahay waasac waa. Xiriirka intuusan weynaanin aad jirada u siibtid ayaa qurux badan, si qofka kaleenta aanu qalbigiisa kuu gashanin meelahaasaytid, aysan il iyo bilaayo kaa soo raacin. Bini aadamka waa la ilaaliyaa intii awoodaada ah, waayo dulmigay kamid tahay soomaa in qof jeceyl been aad ku abuurtid oo hadhowna aad ugu baxdid. Waxaa waaye nafsi waay, nafsigaasna waa kaa soo baxaya maalin maalmaha ka mid ah. Marka jaceylka dhabta wuxuu imaadaa guurka kadib ayuu imaadaa. Waxaan rajeynayaa videoga inaad ku fahantay jaceylka guurka ka hor iyo guurka kadib farqiga u dhexeeyo iyo ahmiyadda u dhexeeyo. Tusaale adoon raadinin, naftaada kaliya fiiri. Haddii aad tahay qof soo guursaday oo guur ku jiro oo hore xiriir u lahaa, ee xiriiradaas intee in leeg ay ahmiyad ku leeyihiin maanta noloshaada?
Waxaa laga yaabaa qaarkeen inaanay waxba qiima uu fadhiinin ee qofkii ay isla soo socdeen oo caadi, qof caadi, xataa jidka markaad isku aragtaan caadi isku salaameysaan oo caadi uu yahay amba caadi ay tahaa laga yaabaa. Qaarkeenna ay gocanayaan, ay qoslayaan markay soo xasuustaan sheekadii macaaneed, laakiin aanay ku bedelanaynin qofka ay nolosha la wadaageen ee guurka uu kulmiyey oo calafka uu kulmiyey. Waanad ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa videoga. Video xiga inta aan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.